Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: wadahadallada doorashooyinka oo maanta dib u furmay iyo Villa Soomaaliya oo afar qodob dalbatay. Turkiga oo lagu soo waramayo inuu qorsheynayo saldhig military oo Beedhabo laga hirgeliyo. Kumaandooska Danab oo dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro horjooga sare. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo shaacisay khasaare ka dhashay weeraro Maraykanka uu geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkayaga. U diyaargarooba goordhow isaga oo intaa ka faahfaahsan.